Agaasimo waaxida ka socda Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland oo weheliyey isuduwaha wasaaradda ee gobolka Saaxil ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray xafiisyada clearance and forwarding amaba rogista iyo rarista ee magaalada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee gobolka Saaxil, Ustaad Siciid Jaamac.
Marka xafiisyadii baynu kormeeraynaa, capacitygii iyo awooddii xafiisyada ay u lahaayeen shaqadan ay qabanayaan ayuunbay runtii kormeerkeenayna uu daaranaa. Marka xafiiskan iyo xafiisyadii kalena soo marnayba runtii waa xafiisyo u qalma in ay shaqadan ay gacanta ku hayaan ay muxuu ahaye ay sii wadaan. Marka kormeerkaasun baanu wadnay, kormeer caadiya weeyaan. Kolley galabtana tababar baanu gelinaa siduu agaasimaha waaxda ganacsigu sheegay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray qaar ka mid ah xafiisyada mas'uuliyiinta clearance and forwarding ee gobolka Saaxil.
Wasaaradda ganacsiga agaasimayaashu ay noo yimaadeen ee ku soo maray xafiisyada clearanceka ama dejinta iyo saarista ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan u soo dhoweynay, aad aad baan u hambalyaynaynaa. Si fiican buu hawshaasi ay u dhacday.
Wasaaraddana waxaan leenahay si fiican bay noogu wadaan hawsha, insha Allah. Hawshan iyo hawl ka dambaysaaba way jirtaa oo seminaara wada shaqayn fiican baa insha Allah naga dhexayn doontaa. Kormeerkuna intan ku dhammaan maayo, wasaaraddu insha Allah way soo noqon doontaa. Waxaan dallad ahaan kusoo dhaweynayaa amba aan kusoo gabagabeynayaa, shaqo wanaagsan baa noo bilaabantay annaga iyo wasaaradda ganacsigaba. Insha Allah xiriir wanaagsan oo intan kasii tamar wanaagsan baa insha Allah sii filaynaa.
Laakiin ereyga mukhalas annagu ma nihin mukhalasiin. Ereygaana waxaanu doonaynaa in laga saaro sharciga, in laga saaro haddii bidankale saaxadda laga saaro, waayo ereygaa mukhalasku wuxuu noqday erey noocyo badan. Dee waxaaba mukhalasiina baa la yidhi kuwa dadka tahriibiye mugta.
Ciddaan hoos tagna waa wasaaradda ganacsiga weeye. Wasaarad ciddaan maamulkayaga iyo dukumentigayga waxayga haysaan waa wasaaradda ganacsiga. Marka horta hawsha maanta aa noo wafdigaasi noo yimid, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aadna waanu soo dhaweynayna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leedahay.
Ibraahim ahaan ama ka maamul ahaan waxaan soo dhaweynayaa tiimka wasaaradda ee halkan maraya, tiimka Soofa. Dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada xafiiska IBCO.
Waxaa la isugu yimi xeerkii xeer nidaamyaha ee dalladdu ay ku shaqayn lahayd iyo wasaaradda iyo dhammaan ajanabiga insha Allahu tacala inagu soo socda. Sida intaa kadib waxaa la doonayaa lasoo horreysiyey kormeerkii.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Somaliland.
Runtiina wada shaqayn ballaadhan baa inaga dhexaysaa annaga iyo ururka Soofa oo maalinla ah, wada shaqayn maalinlaah. Runtii xafiiska ay ku xidhan yihiin waa wasaaradda ganacsiga, gaar ahaan xafiiska anuun aan ka ahay agaasimaha. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxaan ku soo gebagabeynaynaa kormeerkeennii u dambeeyey xafiiskan Tawakal. Waanad mahadsantihiin, waan iga mahad celinaya maanta si aad noo soo dhoweyseen. Runtii annaguna waxaanu ku dadaalaynaa inaanu si hufan oo daacadnimo leh inagu shaqayno hadduu Alla idhaahdo.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.